Diiwaangelinteena 2010 ilaa 2024, Salebaanow, xaddiga lacagada nagaga baxday la qiyaasayaa waxay gaarayaan in ka badan 50 milyan oo dollar. Diiwaangelinta maanta aynu haysanaa faa'iidada inoo leedahay waxa weeyaan: kow, dhammaan xuduudda Somaliland ee ay inta maabka Somaliland ku fadhido diiwaangelinta inoo taallaa way ku fadhidaa. Haddii haddaba laga guuro oo la dhaliilayo diiwaangelinta imika taalla, waa tii ay saddexda xisbi qaran ku noqdaan xisbiye qaran Ee loogu codeeyey.
ee lagu codeeyey.
Waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku noqday madaxweyne qaran. Haddii haddaba ay taa tahay, sharcinimada jiritaankoodu calaam su-aal bay noqonaysaa. Waxaan kale xisbiyada weydiinayaa 15 milyan oo doorashaa iyo 15 milyan oo doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka soo socda ood miisaaniyadda 2025 kuma jirta e, ma 26 ma wadageli karaysaa 30 milyan oo dollar doorasho, iyadoo baahiyo kaloo asaasiya bulshada jiraan?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MTV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu ku falanqeyn doono dooda ka taagan diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, taas oo komishanka doorashooyinku ay u soo jeediyeen saddex kala doorasho oo kala duwan oo diiwaangelin lagu sameynayo xisbiyada qaranka, iyadoo xisbiyada mucaaradka ahi iminka ay soo jeedinayaan diiwaangelin ay leeyihiin ha laga soo bilaabo meel hoose ama gebi ahaanba tii hore ha la tuuro oo mid cusub ha la bilaabo, taas oo dood weyn dhalisay, isla markaana dadka siyaasadda odorosa ama dadka aqoon-yahanada ah ama daneyaasha doorashooyinku ay sheegayaan inay tahay arrin aan waqtigan macquul ahayn marka laga eego dhinaca dhaqaalaha ku baxaya, duruufaha dhinaca wadanka ka taagan iyo sida ay u saameyn karto dhinaca qarannimada Somaliland, maadaama diiwaangelinta la haya ay tahay mid guud ahaanba Somaliland laga sameeyey. Haddaba waxaa falanqeynteenan marti iigu ah Cabdiraxmaan Warsame oo ah agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee Somaliland. Waxaana si gaar ah uga weydiin doonaa bal arrimaha laysku hayo siday u saameyn karaan doorashooyinka loo ballansan yahay sanadka dambe ee 2026-ka, iyo haddii taasi dib u dhacdo doorashada madaxtooyada saameynta ay ku keenayso. Xisbiyadu maxay u doonayeen waqtigan, kuwa mucaaradka ay weliba, in diiwaangelinta la tuuro oo mid cusub la sameeyo? Dhaqaalaha ku baxaya ma yahay mid la hayo, maadaama oo ta ay doonayaan mucaaradku ay tahay mid ay ku baxay lacag gaadhaysa 15 milyan, isla markaana doorashada lafteedana lacag intaa leeg ay ku baxayso oo ilaa 30 milyan oo dollarka Maraykanka ah ay u baahan tahay diiwaangelinta cusub ay doonayaan xisbiyadu soo jireen mucaaradka ay iyo doorashada soo socotaba ay ku baxayaan? Dhaqaalaha ma la heli karaya? Sidee waxaas oo dhan ay u saameynayaan doonista Somaliland ah inay si amba qaado dhinaca dimuqraadiyadda iyo qabashada doorashooyin kala duwan? Waxyaabahaas o dhan baan weydiin doonaa Cabdiraxmaan Warsame. Cabdiraxmaan, maxaa imika arrintan dooda ka taagantay dhinaca diiwaangelinta codbixiyaashu maxay tahay?
Saleebaan walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan aad igu soo martiqaaday, weliba igu casuuntay. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa bada MMTV. Walaal, sidaad sheegtay, dalkeenu 2001 waxaynu qaadanay hanaanka xisbiyada badan iyo dimuqraadiyadda, taasoo micnaheedu yahay in qof kasta oo han siyaasadeed leh in uu noqdo mid ku yimaada doorasho shacab. Doorashooyinkanii ugu horreeyay 2001 ee golo deegaan, tii madaxtooyada 2003, tii golaha wakiilada ee 2005, intaaba waxaynu ku galnay bilaa diiwaangelin. Kadib waxaa la xaqiiqsaday muhiimadda ay leedahay si looga fogaado wax isdabamarin, musuq maasuq iyo maxay haytolay in codka la codeynaya dad badani ay si aan ay qofkiiba dhowr jeer si aan isku diiwaangelin. 2010 ilaa 2024 oo doorashadeeni ugu dambeysay noo dhacday, waxaynu ku gelaynay habka diiwaangelinta, taasoo ah in qof kastaaba uu haysto kaadh uu ku codeeyo, liiska codeyntana goobta yaallo. 2010 ilaa iyo imika waxaynu sameyneynay diiwaangelin kolba aynu kordhinaynay, ama waxa loo yaqaano in la update gareeyo, oo markay doorasho sida xeerka doorashooyinka qoraya xeer 91, 6 bilood ka hor doorasho kastaba la furo diiwaangelinta, sidii si nambarkii hore u yaalay nambarka cusub ama qaangaadhay ama nambarka aan dalka ka maqnaayo soo noqday ama maxay ahayd tolo qofkii aan markii hore chance u helin inuu isku diiwaangeliyo. Diiwaangelintaasi waxyaalo badan bay naga hortagtay. Waxay nooga hortagtay in musuq maasuq dhaco, waxay nooga hortagtay dad aan goobta joognin inay codeeyaan, waxay ka hortagtay waxyaalo badan oo maxay ahayd tolay isku dhac iyo khilaaf keeni karaa marka doorashada la codeynayo. Haddaba diiwaangelinteena 2010 ilaa 2024, Salebaanow, xaddiga lacagada nagaga baxday la qiyaasayaa waxay gaarayaan in ka badan 50 milyan oo dollar.
50 milyan oo dollar?
50 milyan oo dollar.
Waa diiwaangelinta doorashooyinka.
Oo diiwaangelinta doorashooyinka kolba la furayey, kolba markii doorasho soo dhacday markaa la furayey. 50-ka milyan oo dollar iyo dhaqaalaha dalkeena iyo dakhliga dalkeena oo aan caawimo dibadeed helin.
Oo aan warshado lahayn, oo aan adduunku waxbay naga taageerin. Beryihii hore waxbay ka qabqaban jireen, laakiin iminka doorashooyinkeena inaga ayaa maxay ahayd tolay qabsanaa. Waqtigaas tacabkaa la geliyey, dhaqaalahaa la geliyey, kaydkaa la geliyey, waxaasoo dhami waxay noo saamaxday inaynu noqono uma diiwaan gashan. Waxaynu kasoo bilownay diiwaangelinteeni ugu horreysay 300 iyo something bay ahayd, 500 bay qabatay, 700,000 oo qof bay noqotay. Iminkana 1,200,000 oo qof ayaa inoo diiwaan gashan dhammaan gobollada Somaliland oo dhan. Waayahay, haddii haddaba diiwaangelintaa inoo taala, adduunka wax kastaaba sax maaha, qalad waa iman karaa, wax waa iman karaan. Waxaa loo baahan yahay inaynu maxay haytole la isweydiiyo si wada jir ah. Haddii diiwaangelinteenii ay u baahan tahay in wax laga saxo, halkaa laga sixi karaa, intay qaadan kartaa, goormaa la sixi karaa, yaa saxaya, waxaasoo dhan waqti intee bay qaadan kartaa. Iyadoo arrimahaasi ay muhiim yihiin ayaa haddana waxaa imika dhacday doorashadeenii madaxtooyada kadib iyo tii xisbiyada kusoo baxeen saddex xisbi qaran in company codsi loo diray si uu systemkeena diiwaangelinteena bal ugu sameeyo maxay ahayd tolay baaritaan ugu sameeyo. Baaritaankii waxaa kasoo baxay saddex talo oo gebagabadii nuxurkiisu ahaa: kow, in diiwaangelinta imika taalla wixii qaldan laga saxo oo la hagaajiyo. Waxaa kasoo baxday laba, in diiwaangelintanba gebigeedaba laga guuro, diiwaangelin cusub la sameeyo oo dhammaan wixii hore o dhanna meesha laga saaro. Saddex, in 200 oo goobood dalka oo dhan laga goobood la dhigo, halka marka diiwaangelinaha la sameynayo la dhigo in ka badan maxay ahayd tolay ku dhowaad 1000 goobood markaa la sameeyo. Haddaba markay halkaa marayso, diiwaangelinteenna imika jirtaa waxay inoo leedahay faa'iidooyin fara badan marka loo eego khasaaraha ama dhibaatada ay markaa keeni karto hadday sii jirto. Marka wax shaqo la qabanayana waxaa la eegaa, Saleebanow, khasaaraha iyo faa'iidada ayaa la qiimeeyaa. Haddii laakiin la qiimeeyo uun khasaarahay leedahay oo laakiin faa'iidada inoo leedahay ka badan tahay, waxa la qaataa faa'iidada inoo leedahay baa la qaataa. Diiwaangelinta maanta aynu haysanaa faa'iidada inoo leedahay waxa weeyaan: kow, dhammaan xuduudda Somaliland ee ay inta maabka Somaliland ku fadhido diiwaangelinta inoo taallaa way ku fadhidaa. Ilaa Taleex ilaa iyo Lughaya ayay maxay haytoli diiwaangelinteenu ka jirtaa. Waxay ka jirtaa Laascanood, waxay ka jirtaa Baranya Dhahar, waxay ka jirtaa meel kasta. Haddii aynu maanta diiwaangelinteennii ka guurno, waxa weeyaan waxaad samayseen saddexda xisbi hadday isla qaataan, waxay sameeyeen khariirad cusub oo Somaliland u jeexaysa tii hore aynu maxay haytolay qarannimadeena ku ilaashanaynay.
Way Cabdiraxmaan, marka bartaa marayno, si ay dadkuna inoola fahmaan, saddexdan la soo jeediyey ee option commissionka doorashooyinka waxay u bandhigeen saddexdii xisbi qaran. Saddex xisbi qaran sidee bay saddexdan aragtiyood uga jawaabeen markii commissionka u bandhigeen?
Salebano, horta iyagu commissionka doorashooyinku iyagu doorkoodu waa tala soo jeedin, laakiin go'aanka waxa iskale waxa la yidhaha waxaa jira daneeyaasha doorashooyinka ama Somaliland election stakeholders. Waa shan hay'adood weeyaan. Shanta hay'adood waxay kala yihiin saddexda xisbi qaran, commissionka doorashooyinka iyo dowladda. Marka hore ubuucdu waxay kasoo bilaabantaa discussionku ama wadahadalku wuxuu kasoo bilaabmaa saddexda xisbi qaran. Saddexda xisbi qaran, laba xisbi sida uu ku caddeeyey war-saxaafadeedkii Kulmiya soo saaray maalinnimadii maxay tolay Arbacadii, Kulmiya wuxuu Sabtidii baan ujeedaa, sorry, war-saxaafadeedka xisbiga Kulmiya ku bahiyey page-kiisa wuxuu ku caddeeyey in labada xisbi mucaarid ay iyagu doonayaan diiwaangelin cusub, halka xisbiga xukuumiga ahina uu doonayo, uu kasoo horjeedo diiwaangelinta cusub, taasoo micnaheedu yahay in xisbi xaakimku doonayo diiwaangelintii hore ee meesha ee jirtay ee xisbiyada qaran ay ku noqdeen xisbiye qaran, madaxweynuhuna uu madaxweyne ku noqday, inay sii jirto. Su-aasha halkaa daba taalla waxa weeyaan, haddii haddaba laga guuro oo la dhaliilayo diiwaangelinta imika taalla, waa tii ay saddexda xisbi qaran ku noqdaan xisbiye qaran Ee loogu codeeyey, waa tii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku noqday madaxweyne qaran.
ee lagu codeeyey.
Haddii haddaba ay taa tahay, sharcinimada jiritaankoodu calam su-aal bay noqonaysaa haddaabay diiwaangelintiiba durayaan.
Way marka maxaa iyagu marka laga hadlayo qodobkan ay doonayaan in laga soo bilaabo hoos laga soo bilaabo, diiwaangelin cusub la bilaabo, diiwaangelinta cusub ee la bilaabaya maxay tahay waxyaabaha ay khatar ku keeni karto, sidaad ka dhawaajisay oo ah inay duruufo badan ay ku xeeran yihiin? Maxay yihiin duruufaha ku xeeran diiwaangelin cusub imika la bilaabo say mucaarad ku doodayaan?
Horta kow waxa weeyaan Doorashooyinkeenii golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka muddo yaro cayimo baa ka hadhay. Waqti xaadirkan inooma saamaxayso diiwaangelin horeynu ka guuraynaa oo diiwaangelin cusub baynu u guuraynaa, iyada oo aan laga tashan oo aan waqti la siinin oo aan tacab la gelin. Taasi hortay waxay culays ku tahay doorashadii soo socotay ee la qaban lahaa. Haddii la yidhaha diiwaangelin baa la qabanayaa, shacabka waxaan u sheegaynaa inaanay macquul ahayn in la qaban karo doorasho iyo diiwaangelin labadaasi mar wada dhici karaan. Taasi waa carqalad. Laba, qarannimadii Somaliland bay wax yeelaysaa. Diiwaangelinteena iminka talaasaan hore u sheegay, ilaa Laascanood, ilaa Taleex, ilaa Baran, ilaa Buuhoodle, intaasoo dhan bay ka diiwaan gashan tahay. Haddii diiwaangelin cusub maanta la qaato, waxay dhantaalaysaa midnimadii iyo qarannimadii iyo jiritaankii Somaliland. Kaas waa qodob. Isaguna waxaa jira, Saleebanow, lacagta miisaaniyadda lagu gelaya oo qiyaasteeda la xadiday in ka badan 15 milyan oo dollar, iyo doorashada soo socoto 15 milyan oo dollar markaa ku kacayso waa 30 milyan oo dollar. Dalkii labadaa dhaqaale ma qaadi karo, midun buu qaadi karaa. Marka iyaduna ma saamaxayso dhaqaale ahaan 15 milyan inuu ku baxdo doorasho waqtigan. Waxaa kale iyaduna jirtaa oo iyaduna muhiima dadku inay ogaadaan u baahan tahay waxa weeyaan, allahuma salli calaa Maxamed, waqti inagu filan oo aynu diiwaangelin tayale ku samaysano, security ahaan, farsamo ahaan, wada tashi ahaan, qalab ahaan. Haddii la leeyahay diiwaangelintii hore laga guuraya, micnaheedu waxa weeyaan qalabka yaalay ee diiwaangelintii hore lagu sameeyey qalabka cusub way kala duwanaanayaan, features, calaamado iyo features kala duwan bay yeelanayaan, security ahaanna way kala duwanaanayaan. Marka waxyaalahaasoo dhan marka laysku soo ururiyo, macquul ma noqonayso in diiwaangelinteenii hore ee dhaqaalahaasoo dhan xitaa nagaga baxay inaynu si dhib yar intaynu dustbinka u dhigno, meel ku tuurno, aynu idhaahno diiwaangelin cusub baynu qaadanayna. Taas waxay dhaawacaysaa qarannimadii, waxay waxyeelaysaa doorashooyinka soo socda, waxay waxyeelaysaa dhaqaalaha dalka oon qaadi karin in maxay haytoolay diiwaangelin iyo doorasho mar la wada qabto.
Muddo intee bay qaadan kartaa bay leeyihiin haddii tusaale ahaan sida mucaaradku doonayaan diiwaangelin cusub la sameeyo? Muddo intee bay qaadan kartaa? Saameyn noocaa ay ku yeelan kartaa doorashada golaha wakiilada ee loo ballansan yahay sanadka 2026-ka iyo ta doorashada madaxtooyada ee soo socotaba, qaab noocee u saameyn kartaa?
Salebano, hortay imika iyagu commissionka doorashooyinku iyagu proposal bay la yimaadeen, saan warka ku hayo, ilo xogagaa lai sheegeen. Proposalkaasi wuxuu sheegayaa muddo 5 bilood iyo markaa xoogaaya inay ku dhammaystiri karaan dhammaan wixii diyaargarow doorasho ah, ay diiwaangelintiina ka mid tahay. Laakiin anagu markaynu xaqiiqata ku eegno, waqtiga eegno, waaqaca eegno, dhaqaalaha eegno, macquul ma noqonayso diiwaangelintaasi. Hadday ugu yaraato 2 sano ayuunbaa diiwaangelin taya leh oo laga tashaday oo laga fiirsaday oo qalab la iska eegay oo wax kasta la iska eegay ay ku dhici kartaa. 2 sano oo maanta ka bilaabmayaana waxay saameyn ku yeelanaysaa waqtigii dhicitaanka doorashada golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka. Annaguna waxaanu rajaynaynay in doorashadeenani noqoto doorashadeenii ugu horeysay ee waqtigeeda ku dhacda. Dalku sideed doorasho horuu galay marka laga reebo doorashadii ugu dambeysay. Sideeddaa doorasho ee uu dalku galay, doorasho aan la kordhin may dhicin. Qaarkood ama doorashadu laba siyaadood ba maqanaysaa loo kordhiya. Waa arrin dhaqaale iyo arrin siyaasiya. Doorashadu haddii lagu dhaha farsame u kordhay, waxba kama jiraan. Waa arrin siyaasiya iyo arrin dhaqaale. Marka doorashooyinkeena kordhiskoodu wuxuu ahaa arrin siyaasiya. Doorashada imika taaganna waxay u eg tahay arrin siyaasiya. Marka annaguna waxaanu soo jeedinaynaa si aynu iminka Maraykan baan kuu soo qaadanaya, Saleebano. Doorashooyinkoodu way cayiman yihiin, waa 4 sano oo kale doorashada madaxweyne oo kale. Dastuurka Maraykanka ku qoran tahay, waxay ku qoran tahay November wiigga koowaad, salaasada ugu horeysa ayaa dastuurkooda lagu qoray. Maalin ma dhaafto. Iyadoon ciladi jirin oo farsame jirin, waxba jirin, ayay doorashooyinkeena dib loo dhigaa sababo siyaasiya. Marka dambena khilaaf siyaasi oo dalka ragaadiya bay nagu keenaa, isku dhac bulshay keentaa, isku dhac qabiil bay keentaa, dowladnimadii in maxay ahayd tole inaga daciifsantay keentaa. Annaga oo ka hortegayna in dowladnimadeenii iyo khilaafkii doorasho ayna sababay labadii sano ugu dambeysay uu dib u soo noqdo, waxaan codsanaynaa in doorashadaasi xilligeeda ku dhacdo ayaan anigu soo jeedinaynaa.
Way marka laga hadlayo dadkeenu diiwaangelinta, waxaa sheegtay in 1,200,000 ay isdiiwaangeliyeen oo lahaya imika. Haddaa dadka codeeya inta badan 500,000, 600,000 bay gaadhaan. Dad badan ma codeeyaan oo goobaha codbixinta ma tagaan. Haddii diiwaangelintan cusub la sameeyo oo laga soo bilaabo meel hoose, sidee ayaad is odhan kartaa way u saameyn kartaa dadkii Usoo bixi lahaa diiwaangelinta ee isdiiwaangelin lahaa ee kaadh cusub qaadan lahaa, maadaama dad badani aad moodid inay niyadjabba ka muujinayaan hanaankii doorashooyinka Somaliland oo aanay waxba ka bedeleyn baahiyahoodii iyo duruufii haystay?
Waxaan jeclaan lahaa taasi waa topic, mawduuc ballaaran. Tusaale ahaan oo kale waxaan kugu soo qaadanayaa imika doorashadan ugu dambeysay waxay noqotay doorashadii ugu hooseysay nambarka usoo baxay iyo nambarka isdiiwaangeliyey. 54% ayaa codeeyey dadkii isdiiwaangeliyey. Taa micnaheedu waxa weeyaan 50% ku dhowaad may codeynin dadkii isdiiwaangeliyey. Wax kale maaha, waxa weeyaan xisbiyadeennii calaam su-aal baa saaran, doorashooyinkeenii qofkii markii la doorto calaam su-aal baa saaran. Wixii dadku ka rajeynayeen iyo wuxuu markuu qofku kursiga fadhiisto way kala duwanaanaysaa. Waxaa jira qanaaco ah qofkaa doorataa muxuu kuu soo kordhinayaa. Inta badan, Saleebaan, doodaanu samaynaa, warbixinaanu diyaarinaa, xaqiiqada gunta ee bulshadaanu ognahay. Bulshadu waxay isweydiinayaan wixii ay qofka u dooranayeen inay qofku halkaynu xisbiyadeenu noqon lahaayeen xisbiyo ideologically mabaadi ummadda ka iibiya. Waad arkaysaa xisbiyadeena maanta qabiil bay isku dilayaan, qabiilay reer soo sharaxayaan, qabiilaha shakhsiyaad soo dooranaya, qabiilaha maxay ahayd toolay in le annagaa reer hebelo maanta annagaa madaxweyne noqonayna, annagaa reer hebelo, annagaa xisbi hebel maanta leh. Waxaad moodaa ideologically xisbinimadu inay naga sii baaba'ayso. Marka waxaynu u baahan nahay hab maxaynu kordhinay, su-aal inaynu isweydiino. Maalintii Cigaal dhintay systemkeena la dejiyey ilaa maanta systemkeenii democratizationka ama dimuqraadiyadda waxba kuma kordhin, wax ka dhaca mooyaane. Waxaad moodaa inaynu dib u noqonayno. Graph baa jira, graafku markuu kaco decline buu sameeya, hoos buu dhacaa. Waxaad moodaa nidaamkeenii doorashooyinka ama dimuqraadiyadeennii haddii aan hadda wax laga bedelin inuu saameyn ku waxaan aaminsanahay haddii maanta dadka la idhaha diiwaangelin cusub baa la sameynayaa ee usoo baxana, inaanay jirin wax dhiiri gelinaya oo ku dhiiri gelinaya inay hebel doortaan, hebel la ridaan, inaanay meeshaba jirinba. Taasina ay noqon doonto maanta 1,200,000 baynu haysanaaye inaynu 400,000 oo qof ama 350,000 oo qof diiwaan gelino inay noqon doonto. Taasina ay noqon doonto inay isdiiwaan geliyaanbaba, inay isdiiwaan geliyaan, cadoontuna kasii yaraataba, ay noqotoba 250 ama waxaa 300,000 oo qof gaadhin ay noqotaba.
inay codeeyaan dad yaro, codeyntu kasii yaraataba,
Marka inagoo waxaasoo dhan ka magaraysa ka hortegaynaa, waxaynu u baahanay waxyaala badan oo inaga qaldan inaynu saxno. Waxaynu u baahanay dhaqaala aynu haysano inaynu dib u eegno. Waxaynu u baahanay inaynu markaynu wax ka guurayno, wax u guurayno, in si cilmiyeysan, aqoonaysan, waqti la geliyey arrintaa laga wada hadlo. Degdegu wuxuunbuu inaga xumeeyey. Degdega imika la samayn doonaa wuxuu inaga xumayn doonaa haddana inaynu mar dambe nidhaahno diiwaangelintii aanu samaynay in la bedelay u baahnaan doontaa. Annagoo taa ka hortegaynaa, waxaanu soo jeedinaynaa diiwaangelinta cusub in la sameeyaa haddii ay muhiim tahay in xisbiyada qaranku waxaan usoo jeedinaa, aanu ka codsana weliba in doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka kadib inay mid laga fiirsaday oo intaa madaxtooyada udhaxaysa iyo baarlamaanka kadib diiwaangelin fiican oo taya leh inaynu samaysano, ummadana maxay ahayd tole waxtar u yeelata.
Iminka waxaa laga hadlaya abaaro badan oo Somaliland ka jira deegaanadeeda kala duwan. Qorshahan cusubna waa kana diiwaangelin bilow ha la sameeyo. Abaarahan taagani ma saameyn karaya diiwaangelintan ay mucaaradku, xisbiyada mucaaradku dibadda ka riixayaan in la sameeyo bilow laga soo bilaabo?
Walaal Saleebaan, waa su-aal fiican. Wadankeena abaaraha ka jira, weliba ha u darnaado gobolka Awdal iyo xeebaha intaa ku dhararan. Waxaanu Ilaahay weydiinaa dadkeena reer miyiga ee dhibaataysan inuu abaaraha kasoo furto, roobna siiyo. Waxaan jeclaan lahaana inaan xaaladda dadkeena haysata aan siyaasad lagu gelin oo lagaga fogaado waan soo jeedinayaa. Diiwaangelintan waxaan filayaa roobku sanadka dambe waa daaya. Gugu wuxuu inoo bilaabmaa March horaantiisa, bisha saddexaad horaanteedu inoo bilaabmaa gugu. Laakiin haddii la diiwaangelin baa imika la sameynaya iyo abaaraha jira isma gelayso. Waxaan soo jeedin lahaa maadaama oo dalkii abaar ku jiro, weliba khaasatan Awdal xeebtiisa abaaro xunu ka jiraan, in waqtigana aan diiwaangelin loo baahnayn, in maxay ahayd toolay roobkana aynu la sugno sanadka dambe insha Allah bismillahi kariim. Dadkeenu abaaraha ka soo baxay oo roobkii gugu helay, bisha shanaadna aynu doorashooyinkeena iska gallo oo ayaan soo jeedin lahaa. Diiwaangelintaasina ay noqonin mid lagu siyaasadeynayo ama maxay ahayd toolay dhaawici kartaa quluubta dadkeena reer Somaliland ee abaaruhu haystaan, in waqtigan iyadoo abaar jiraan sanaduuq la dulgeeyo oo diiwaangelin lagala hadlo.
Way ugu dambeyntii, maadaama oo imika arrintu ay taagantay cusub tahay, maxaa la gudboon xisbiyada iyagu doonaya in diiwaangelin cusub la sameeyo? Tallaabooyin noocees ees leedahay waa la qaadi karayaa si diiwaangelinna loo sameeyo, doorashadana waqtigeeda loogu qabto?
Xisbiyada qaranku waxa weeyaan waa ubucda heshiiska Doorasho bulsho. Shacabkuna waxa weeyaan waxay xaq u leeyihiin inay ogaadaan waxa socda. Ilaa imika shacabka Somaliland ma oga saddexda xisbi qaran iyo labada xisbi mucaarida oo kulamo hore qabsaday waxay ku wada hadleen. Waxaan soo jeedin lahaa xisbiyada qaranku inay waxay ku wada hadleen bulshada u gudbiyaan, waayo waxay matalaad u yihiin shacabka reer Somaliland. Shacabkii waxay isweydiinayaan wixii ku dhacay, maxay ahayd tole xisbiyadoodii qaranku waxaanay ka hadlayaan wixii looga talagelin waayey. Ilaa imika ururadii bulshada lagama talagelin, dhaqankii lagama talagelin, culimadii lagama talagelin, waxgaradkii iyo aqoon-yahankii dalka lagama talagelin. Waxaan soo jeedin lahaa inaanay isku koobin wadatashiga arrintan diiwaangelinta ku saabsan, xisbiyada qaranku ay ballaariyaan wadatashiga qeybaha kala duwan ee bulshadana soo gaarsiiyaan. Waxaan kale xisbiyada usoo jeedin lahaa, maanta waxaa fooda inagu soo hayso doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaanka. Celcelis ahaan 7 bilood unbaa inoo hadhay. Ramadaan waxay soo gelaysaa February aakhirkeeda. Waxaan soo jeedin lahaa xisbiyada qaranku inay inaga laabaan chapterka ah diiwaangelin cusub ee aynu ka wada hadalno sidaynu diiwaangelinteenu hore u hagaajisanaa, doorashada soo socdana u galnaa. Waxaan kale xisbiyada su-aal baan weydiinayaayo, waxaan weydiinayaa 15 milyan oo doorashaa iyo 15 milyan oo doorashada baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka soo socda ood miisaaniyadda 2025 kuma jirta e, ma 26 ma wadageli karaysaa 30 milyan oo dollar doorasho, iyadoo baahiyo kaloo asaasiya bulshada jiraan? Kaana waa hal xidhaale xisbiyada qaranku u baahannahay inay ka jawaabaan, ay bulshadana uga jawaabaan. Waxaan kaloo soo jeedin lahaa in la eego midnimada dhuleed ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ee diiwaangelinta maanta taalla ay ku fadhido. Haddii ay go'aansadaan in diiwaangelin cusub laga sameeyo xuduudo cusub, waxay waxyeeli doontaan qarannimada Somaliland. Waxa ina mideeyaa, waxna wayna kala qaybiyaa Salebaana, waxna wayna mideeyaa. Waxa ina mideeyaa waxa weeyaan waa maabkaa Somaliland iyo calankaa Somaliland iyo calaamadda qaranka Somaliland ayaa ina mideysa. Laakiin reernimada waynu ku kala qaybsanaa, waynu ku kala duwannahay iyo deegaanadaynu degno. Laakiin waxaan doonayaa xisbiyada inaan u sheego waxay xisbiya qaran ku yihiin waa maabka Somaliland iyo khariirada Somaliland iyo calanka Somaliland. Taas diiwaangelinta maanta taagan waxay waxyeelaysaa khariirada iyo maabka Somaliland ee hadda jira. Waxaana rajeynayaa diiwaangelinaha cusub yaanay noqonin wax marun lasoo qaadee, ay noqoto wax la dhigo degmooyinka dowladaha hoose dalka, si ay u noqoto diiwaangelintu wax open ah. Adduunka oo dhan way jirtaa. Adigoo Saleebaan imika haddaad waddan Yuruba qabato oo diiwaangelin doonayso, markiiba wax lagu odhanayaa waad access baad u leedahay. Marka ha la dhigo mustaqbalka markaynu ka wada tashan doono, aynu saxno waxaas oo dhan, qof kastaaba xilligu doono inuu kaarhkiisa dhalashadana qaadan karo, kaarhkiisa doorashadana qaadan karo, labadaba aanay noqon wax dhaqaale inaga qaato, oo shaqaalaha Somaliland ee 30,000 ee qof gaadhaya aynu uga faa'iidaysano inay diiwaangelintaa ka shaqeeyaan oo shaqo abuur looga dhigo oo loo qaybiyo gobollada iyo degmooyinka dalka si ay u noqdaan shaqaale qaran.
Aad iyo aad buu daawadayaal umahadsan yahay. Kaas waxa uu ahaa Cabdiraxmaan Warsame oo isagu ah agaasimaha xarunta dimuqraadiyadda iyo maamul wanaagga ee Somaliland, oo bartan aanu ku eegeynay amuuro ku saabsan arrinta diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, oo xisbiyada mucaaradku ay ku doodayaan ama ay wadaan qorshe ay leeyihiin diiwaangelin cusub ha la sameeyo, taas oo dadka ama daneeyaasha doorashooyinkuna, gaar ahaana dadka musharaxiinta ah, aqoon-yahanadu ay ka digayaan intaas saameyn ku yeelan karto doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Intaanu falanqeyn talamid run doona, waxaad ka tegaya asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Thank you very much.
Thank you so much.
Guluf Star Hotel waa hotel casri oo lagaga furay magaalada Hargeysa. Waxaad ka helaysaa adeegyo kala duwan, qaybtii kafateeriyada oo aad ka helayso cuntooyinka fudud iyo weliba kuwa kale, qaybtii hurdada oo si casriya lagugu diyaariy anaad ku seexanaysaa habeenkii $25, qaybtii jiimta iyo jimicsiga. Hoteelku waxau ku yaallaa ka soo jeedka masaajidka Ibraahim Dheere. Wixii faahfaahinaya intaasi dheerna fadlan kala xidhiidh lambarada shaashadda kaga muuqda.